Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkaadi kusoo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka doorashooyinka ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo waxa uu waqtigan laga bilaabo noqonayaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn arrinkaas la xiriirta. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan go-aanka xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maxaa uu yahay? Tallaabo noocee ah ayuu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxayse ka dhigan tahay go-aankan madaxweynuhu uu gaaray? Soo dhowaado, qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo halkan fadlan subscribe noo saar, muuqaalkanna asxaabtaada la sii wadaag. Daawade hagaaga. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta hortegay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankan uu ku hortegay xildhibaanada baarlamaanka waxa uu ahaa mid kol hore lasii iclaamiyey, islamarkaana si aada loo sugayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay kol hore in uu hortegayo xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana uu ka hor sheegayo waxyaabaha uu qaadayo iyo sidoo kale inay hirgeli waayeen muddo kororsigii xildhibaanadu ay sameeyeen ee labada sano ahaa. Tallaabadaasi ayaa waxa ay u muuqatay mid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku beer la xawsanayay xildhibaanada baarlamaanka, kuwa oo dabcan uu ka danaynayo cod. Arrintan dad badan ayaa waxa ay ka muujinayeen walaac. Waxaa qaarkood ay sheegayeen inay suuragal tahay in Madaxweyne Farmaajo uu iscasilo, hase yeeshee intaasi gebigood ma aysan dhicin. Dad badan wixii ay filayeen wax aan ahayn ayaa maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad la wada sugayay ka horjeediyey golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday inuu fulin doono doorashada, amnigeedana uu ku wareejiyay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa sidoo kale xubnaha baarlamaanka ka codsaday inay aqbalaan in laga laabto sharciga muddo kororsiga, islamarkaana dib loogu laabto miiskooda hadalka si loo hirgeliyo heshiiskii Sebtembar 17-keedii 2020. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka u sheegay, iyadoo la qadarinayo duruufaha ay wajahaysa Muqdisho, inay ka tanaasulaan go-aankii hore u gaarin oo ahaa in muddo 2 sano ah lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Farmaajo ayaa sheegay in sharciga 12-kii Abril ee muddo kororsiga ay diideen qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk, islamarkaana laga abaabulay xasarado qorshaysan magaalada Muqdisho lana barakiciyay shacab, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo ma uusan sheegin cidda dagaaladaasi abaabulaysa. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa, maxaa yeelay aniga magaaladan ayaan ku dhashay, magaaladan ayaan ku barbaaray, dugsi qur-aan, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare uga baxay. Lamana ogolaan karo in dalkayna iyo magaaladan ay ku laabtaan dhabbihii ay qaadeen 30 sano ka hor. Sidaa daraaddeed waxaan dooranay inaan u hiilino xasiloonida, ayuu yihi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii hadlayay waxaa sidoo kale uu sheegay in laga bilaabo waqtigan doorashooyinka arrimaha la xiriira uu gacan geliyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana laga sugayo in uu jaangooyo. Arrimahan oo idil ayaa waxay u muuqdaan mid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusii xaaraysa dhaba ah in markaasi uu qabto doorashadii laga wada sugayey. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulankoodan ay yeesheen ayaa waxa uu ahaa mid si aada loo sugayay, waxaana laga dhowrayay go-aanadaas ay soo saari karaan ama kasoo baxaya. Haddaba xaalka magaalada Muqdisho ayaa waxaa suuragal ah in uu weji kala yeesho maalmaha fooda inagu soo haya, maadaama isbedel weyn oo siyaasadeed waddanka uu ka dhacay. Isbeddelkaasi ayaa waxa uu yahay in Madaxweyne Farmaajo uu qaatay go-aan xasaasi ah, kaas oo la xiriira in doorashooyinkii uu gacan geliyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo muddo ah laga sugayay. Haddaba dad badan waxaa isweydiinayaan, haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go-aan noocaas ah qaatay, islamarkaana uu sameeyey tanaasul xoogan, maxaa laga filan karaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo qudhooda la sheegay in ay caqabad xoogan waqtigan ku yihiin doorashooyinka dalka ka dhacaya? Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa loogu baaqayaa in ay markaasi qaataan go-aan geesinimana ay u turaan wadanka.
Iyaga oo iska meel dhigayo dhammaan waxyaabaha ay danaynayaan ee la xiriira doorashooyinka iyo qodobada ay soo bandhigayaan, oo ay qaataan go'aan ah inay tanaasul xoogan sameeyaan. Dadka siyaasadda falanqeeyahi waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday dariiq mar hore laga filayay, hase yeeshee soo daahay. Dad badan ayaa hore waxa ay u sheegayeen in Madaxweyne Farmaajo wadiiqada keliya ee la gudboon ay tahay in uu iska hor casilo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Idriis Dhakhtar oo wariyaasha ku hadlay hoolka baarlamaanka ayaa ka hor hadaljeedinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in ay habboon tahay in madaxweynuhu uu iscasilo. Isaga waxaa ku habboon inuu iscasilo, markii haddii ninka laga raray meesha uu yahay mid markaa fadhiid ah, waxaa muhiima madaxweynuhu inuu ka tago, ayuu yiri xildhibaan Idris Dhakhtar. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana jidadka ay fadhiyaan mucaaradka, loona baahan yahay in dalka la badbaadiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariintaasi in uu qaatay ayay u eg tahay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin deegaanadooda, iyaga oo dib isaga laabtay deegaanadaasi maadaama ay u suurageli weysay in shirar magaalada Muqdisho ka dhacay lagu meelmariyay heshiis doorasho oo laysku ogol yahay. Arrimahaas waxa ay sababeen in shirkaasi lagu kala tago, islamarkaana dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shaaca ka qaado in dhammaan heshiisyadii doorashooyinka ay yihiin kuwo fashilmay oo ay ka socon waayeen dhanka iyo madaxweynayaasha labada maamul, Galmudug waa Puntland iyo Jubbaland, halka ay adeeceen madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, inkastoo dib ay kaga laabteen arrintaasi, iyaga oo u sabeeyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaystay muddo kordhin sharci darro ah, taas oo si aad ay u diidayeen. Lama ogo tallaabadan sida ay noqon doonto, hase yeeshee dad badan ayaa weli waxa ay rajo xoogan ka qabaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabada uu qaaday ay horseedi karayso in waddanka uu galo doorasho laysku ogol yahay. Mucaaradka ayaa ilaa iyo weli tallaabadan ka hadlin, hase yeeshee waxay u badan tahay in ay soo dhoweeyaan. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu wajihi karaa culays xoogan oo siyaasadeed, maadaama ay suuragal tahay in waxyaabaha ama tallaabooyinka uu qaadayo qaarkood ay saluugaan musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaas oo dabcan ku beel ah. Waxaana markaas dhici karaysa in Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ay isgaaraan xubnaha mucaaradka ah. Arrintan ayaa waxa ay god ku sii ridi kartaa dadaaladan xooggan ee in muddo ah beesha caalamku ay waday. Madaxweyne Farmaajo sababaha ugu weyn ee go'aankan uu qaatay, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay qayb ka tahay cadaadiska xooggan ee beesha caalamku ay saartay, kaas oo ah in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo. Beesha caalamka ayaa si aada ugu adkeynaysa madaxda Soomaalida in ay tanaasul xooggan sameeyaan, iyaga oo markaasi iska indhatiraynin xaaladda adag ee waddanku uu marayo. Arrintan ayaa waxay u muuqatay mid markaasi soo jiitamaysa in muddo ah, hase yeeshee hadda waxa ay u muuqataa mid lasoo afjarayo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa horyaallo caqabado waaweyn oo markaasi u baahan in markaasi uu ka baxsado, hase yeeshee waxaa tani ayla mid noqon doontaa in lagu garto kartidiisa iyo sidoo kale in lagu garto qofka uu yahay Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble waxaa si aada looga dhur sugayaa go'aamada xigxiga ee uu qaadan karayo, hase yeeshee dad badan waxa ay dhankooda muujinayaan walaac ah in Maxamed Xuseen Roble uu yahay shaqsi aan sidaa u karti badnayn, sidaasi oo kalena ay suuragal tahay in weli lagu sii adeegto. Waxaa mucaaradku ay naqdin doonaan go'aanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tallaabada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale ayuu dhowaan kulan gaar ah la qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxa uuna kala hadlay arrimahan oo ahaa kuwo la filayay, hase yeeshee xubnahan siday u aqbali doonaan ayaan la ogeyn. Isku soo wada duuba, xaaladda dalka ayaa hadda waxay u muuqataa mid markaasi dhaba saxan u jihaysatay, iyada oo la filayo dalka inay ka dhacaan doorasho laysku ogol yahay. Taasi haddii ay dhici weysana, waxaa eedeeda dusha saaraya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo baarlamaanka hortiisa maanta Farmaajo uu ka sheegay in uu ku wareejiyey mas-uuliyadda doorashada. Daawadal, barnaamijkii xogta maanta oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka intaa ayaan jeclahay inaan ku afmeero.
Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir oo subscribe noo saar. Halkan waa Nuxurka Wararka ee nabadgelyo.